Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa ka qaybgalay kulan degdeg ah oo qadka internetka ah oo ay yeesheen Golaha Nabadeynta iyo Ammaanka Midowga Afrika, kaas oo looga hadlayay faragelinta Yuhuudda ay ku sameysay midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isagoo khudbad ka jeediyey kulanka Golaha Nabadeynta iyo Ammaanka Midowga Afrika, Wasiir Cabdisalaan Cabdi Cali wuxuu sheegay in Soomaaliya ay si cad u diidan tahay tallaabooyin hal dhinac ah oo ay qaaday Israa'iil, kuwaas oo ku tilmaamay iskuday lagu aqoonsanayo gobolada waqooyi ee Soomaaliya in ay yihiin dal gooni ah, isagoo xusay in tallaabooyinkaas ay si toosa uga hor imaanayaan dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, axdiga aas-aaska Midowga Afrika iyo axdiga Qaramada Midoobay. Kulankan ayaa kusoo aaday iyada oo maanta magaalada Hargeysa uu booqasho ku tegay wasiirka arrimaha dibadda Yuhuudda, kaas oo la kulmay hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Maamulka Yuhuudda ayaa u muuqda kuwo dhaqangelinhaya aqoonsiga ay siiyaan maamulka Somaliland, iyada oo faragelinta arrimaha gudaha ee Israa'iil ay tahay mid muuqata, walow dowladda Soomaaliya ay dadaal diblomaasiyadeed ugu jirto sidii looga hortagi lahaa damaca guracan ee Yuhuudda ay ku dooneyso in ay ku kala qaybiso Soomaaliya.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay danaxsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.